Deegaanka Botor ee ka tirsan degmada Gabiley waxaa lagu qabtay munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo loogu ducaynayay Caaqil Axmed Ciise Cawaale Meecaad oo noqonaya caaqilka beesha Yuusuf Loodoon ee reer Dalal. Waxaana xafladani ducada ka soo qayb galay madax dhaqameed, caaqilo, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, xildhibaano, waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaanay cuqaashii, madax dhaqameedka iyo caaqiladii kasoo qayb galay u duceeyeen caaqilka cusub ee beesha Yuusuf Loodoon, waxaana mid mid uga hadleen madashani.
Waanu aqbalnay, waanu qaadanay, waananu u ducaynaynaa annaga oonu kala hadhin ee u midaysana oo mid qura oo ah ayaanu u ducaynaynaa. Xafladdiisana aan ku baarigaynaa, anaan ku soo dhowaynaynaa, hawshaana waan ku soo dhowaynaynaa, waanan ku garab qabanaynaa. Ilaahay idankii waananu wada shaqayn doonaa.
Waa xaflad aan ku caleema saarayno caaqil cusub oon Ilaahayna ka rajaynayno inuu ka dhigo caaqilada u mudan reer Dalal. Waan ku soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay shaqo adag baa maanta aad gashay.
Xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kuu garab galo, Allah ha ku barakeeyo. Nin yaroo dhallinyara iyaa tahay, waxaan kugu ogahay oon ku farayaa daacadnimo iyo run iyo adiga oo Ilaahay isku xidha.
Kuu ducaynaa in Ilaahay kuu suqlo arrimahaaga, in Ilaahay ku waafajiyo cadaaladda uu ku waafajiyaan kugu alla baryayna, Allaha ku waafajiyo. Waxaan leenahay horta Allaha ku aqbala ducadaan kuu ducaynayno.
Waxaan leenahay caaqil, caaqil loo baahnaa ayaa tahay, caaqil waxwad ayaa tahay, caaqil mutacalimaan tahay. Waxaan leenahay caaqil waa ku soo dhowow.
Dee aad baynu isku Axmed Ciise aad baynu isku naqaanaa, annagu saaxiib isku dhow baanu nahay weliba.
Caaqilka cusub ee loo doortay reer Yuusuf Loodoon, beesha Laydha ee reer Dalal, Caaqil Axmed Ciise Cawaale oo ah nin dhallinyara.
Caaqilka beesha ay dooratay, Caaqil Axmed Cawaale, oo ah caaqil aanu maxay hayday reer Arabsiyoodna isku nahay.
Waxaanse leeyahay maanta caaqilkaa la dooranaya Axmed Ciise Cawaale Ilaahay ku barakaysana ka dhigo, ku ansaartii iyo isaaquba u duceeyey Allaha ka dhigo, ku waddanka wax u qabto oo reerka wax u qabto oo lafihiisa wax u qabto oon balaayan la raacin Allaha ka dhigo.
Tolkaabaa ku doortay. Kol hadduu tolkaa ku doortayna waxay ku qurux badan tahay inaad tolkaa isku xidho oo wixii magacaa reer Dalal kor u qaadaya annaga taasunbaa wax noo ah.
In yarnaasa shaaciyo nin Cabdalla Makaahilaan hayo, Bahabar Cabdallaha, Bahabar Cabdallaan matalaya. Ducadii Sheekh Cali Jowhar baanan ducaynayaa oon xambaarsanahay. Ilaahay hayga aqbalo.
Haween iyo dhalinyaro ka hadlay xafladani ayaa waxay si wada jira ugu duceeyeen caaqilkani.
Oday buu ku ahaa halka Arabsiyo, maantana farxad weyn bay tahay. Axmed Ciise waa oday. Waxaan ugu baaqayaa in Axmed Ciise beesha uu caaqilkee loo caleeb saaray maanta lala shaqeeyo, la xooleeyo, la garab istaago.
La sitaana waxay ka qayb noqotay mansabyada lagaga qayb qaato xukuumad iyo shacab labadaba, inaad ogaato geed dheer iyo geed gaabanna u fuusho sidii aad wax uga qaban lahayd deegaanka laguu doortay iyo beesha reer Dalal ee laguu doortay gebi ahaanteedba, adiga oo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda intaba isu xidhaya.
Axmed waanu ducaynaynaa.
Axmedow guuleysa, weli gadaal ha marin, carabkaada merabow caana kahaga yeel, casiiskan kuhu baryeye kan la ciili noqo, allow cadowgaaga ceel kii war dheer ka tuur.
Caaqil Axmed Ciise Cawaale oo gunaanadkii soo afmeeray munaasabadani loogu ducaynayay ayaa bulshadii kasoo qayb galay xafladani dhaqan uga mahad celiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad, ducadan qiimaha le aadka looga soo qayb galay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan idigu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa qurba joogta beeshan ii doortay caaqilka ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin, wakhti dheerna waa taagnaydeen.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.